Macaanka mid xun, mid wacan, lab, dhadig, macaanku ma laha intaa toona. Macaanku saddex nooc keliyaatuu leeyahay iyo waxyaalo kaloo soo raaco oo aan u ahayn common.
Qofku waxaa la doonayaa inuu la shaqeeyo qofka dhakhtarkaa oonu isagu dhakhtar isku noqon.
Wacyigelinta ku saabsan soonka iyo Ramadaanta. Badankiinu dad macaan qabaa tihiin oo Ramadaanadii hore soo soomi jiray.
Runtii waa barnaamij aada u wanaagsan. Saad ogtihiin dee Ramadaantu waxay ka mid tahay tiirarka Islaamka ah ee Islaamka uu ku dhisan yahay. Waajibna waxay nagu tahay inaynu soonno, iyada oo taa laga duulayo dadka macaanka qaba iyo dad runtii iyo cudurrada kale sida dhiigkarka oo kaleba. Khaasatan maanta mawduuceenu waxa weeyaan macaanka. Macaanka runtii waa lala noolaan karaa, oo sida hadda baad ula nooshihiin dee dad badan baa caalamka ku nool, dad aada u tiro badan oo ayuu meel waddan walba u hayaa, waana xanuunada runtii aada u soo badanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan iswaafajinno bisha Ramadaan. Miyaynu iska daynaa mise mataqaana waxtar buu inoo yahay? Annaga runtii barnaamijkan la soo diyaariyey waa barnaamij waxtar leh. Badankiinana waxaan u malaynayaa waxtar badan buu idin yahay haddii sida uu instructionka yahay haddii loo raaco, dhakhaatiirtu sida idinkula taliyaan. Weliba dadka laba nooc weeyaano, nooca mataqaanaa kiniinka qaata aad iyo aad buu ugu fiican yahay, macaankaa hoos buu dhacaya oo mataqaanaa korba u kici maayo, maxaa yeele wax ma cunaysidoo sonkortii dee soo jirka dhiigga kor u qaadaysay ayaan meesha kolley maanta ayaad ogaan doontaan oo dhakhtaraduna way idinka shaqayn doontaa.
Good morning, everyone. I would like to welcome you on behalf of Taiwan Medical Mission. In 2026, we have five priorities, which includes ICU strengthening, NCD, of course, that's why we are here today, on the female cancer program, theater strengthening, and we will take care of everyone and work with everyone in the Hargeisa Group Hospital.
Wacyigelinta ku saabsan soonka iyo Ramadaanta. Badankiinu dad macaan qabaa tihiin oo Ramadaanadii hore soo soomi jiray. Insha Allah tanan maanta idinla wadaagayana inayni anfacdo baan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Markaa kan waxaan insha Allah aan ka hadlaynaa sidaa loo maareyn karaa sonkorta xilliga Ramadaanta la sooman yahay. Marka horeysa bisha Ramadaanta waa bil barakaysan oo lagu cibaadaysto soonka. Ilaahay baana inagu soo dejiyey aayad Qur'aan ah. Marka waxaan sameynaa hadduu Ilaahay idmo, dadka xanuunka macaanka qaba qaarna way soomi karaan, qaarna ma soomi karaan. Laakiin anagu hadda xoog waxaan saarnaa dadkii soomi karaayay waa maxay sameynayaan xilligaa soonka bishaa lagu jiro ee 14-kaa saacadood ee la sooman yahay baan xoogga saaraynaa hadduu Ilaahay idmo. Macaankana markuu qofku leeyahay xilligaa Ramadaanta waa inuu si taxadara uu u soomaa, gaar ahaan xagga dawadiisa, xagga cuntadiisa iyo xagga nafaqadiisa uu xoogga saaraa, waayo dadka kale dee lama mid ahaa. Marka u horeysa waxaan rabaa si yaroo fudud inaan iigu sheego xanuunkan macaanka muxuu yahay. Badankiina wayni fahansiinaa, laakiin si guud ahaana baan rabaa inaan u guud maro saaka. Xanuunka macaanku waa xanuun jiitama oo qofku ula noolaan karo noloshiisa oo dhan, oo ay keento sonkorta oo ku badata dhiiggaaga, oon dhiiggaaga iska saari kareen sonkorta. Sababtaasaa sonkorow ama macaan dee loo yidhaahdaa. Marka u horeysa, normal ahaan qofka bini'aadanka Ilaahay jirka wuxuu ku beeray, marka sonkorta iyo dhiiggeenu gasho, cuntuu cunayaa qofkii, jirkiibaa cuntadii burburinaya, dhiiggii sonkor baa galaysa. Sonkortaa ganaceena insuliinta soo daynaya, insuliintaas baa burburinaysa sonkortaas. Haye, marka maxaa dhacaya? Xadkii sonkorta uu ka yaraanaya intiisii hore ee dhiigga uu ku dhex marayay. Markaa tani waa qofka normalka aan sonkorta lahayn ama aan weli sonkorta ku dhicin. Marka inanka shaqada insuliinta ah inay sonkorta dejiso. Waxaa maqashaan qofkaas insuliin buu qaataa, waxaa la siiyaa hormoonkaasa qofkaa la siiyaa. Shaqada insuliintu inay heerka sonkorta dhiigga ay dejiso weeyaan. Heerka caadiga ee sonkorta ah qof kastoo halkan fadhiya uu garanayaa, waa iscabirtaan, mashiina haysataan. Qofuu ku cusub yahay dee muu inagu jiraa macaanka? Qof ay sanadkan u horeysa inuu soomo ma inagu jirtaa? Si fiican. Markaa heerka sonkorta waa la garanayaa dee caadiga ah. Qofku waxaan u kala qaybinaynaa labo: maruu qofku aanu wax sooman yahaan, waxba cunin, kusoo waqtigu soo kacay ah, iyo markuu ma garanaysa uu wax cunay. Labadaasaan u kala qaybinaynaa. Markaanu qofku waxba cunin waa inay 70 ilaa 126 ay u dhaxaysaa.
Marka markuu wax cunayna waa inay u dhaxaysaa 70 ilaa 199. Marka kaasi waa xeerka caalamka ee la raacayo, laakiin qofna qof lama mid aha. Qofba caadigiisa inbuu yahay, laakiin inta la raacayo waa intaa badana inuu ka hooseeyo 126 adigoo sooman oo kusoo soo kacay, adigoo wax cunayna waa inuu 200 gaadhin. Dadka qaar ba isagoo 200 ba gaadh, markuu ilaa 200 gaadho dawada aan qaadaninba ilaa 200 gaadho. Haye, insha Allah. Marka maxaa keeni kara sonkorta? Saan horey iniigu sheegay, sonkorta dhiiggeena insuliintaa burburisa. Insuliintaasi hadday shaqadeedii gabto ama aanu jidhkii si fiican usoo saaraynin ama uu jidhkii qaadanayn, macaankii uu imanaya. Marka laba nooc baa jirta, insha Allah waniisii kala sheegsheegayaa. Dadku waxaa badanaa suuqa ku jira macaanka mid xun, mid wacan, lab, dhadig. Macaanku ma laha intaa toona. Macaanku saddex nooc keliyaatuu leeyahay iyo waxyaalo kaloo soo raaco oo aan u ahayn common. Saddexda nooc ee haddayna aada inoogu badan ee dadkeena ku dhacee badanaa diagnoska lagu sameeyo waa nooca koowaad ee ciyaalka ku dhaca, nooca labaad ee wixii da-doodu 30 jir ka weyn ku dhaca, iyo nooca ku dhaca dumarka uur kale. Waa saddexdaa. Sidee haddaba markaa ay saameyntu jidhku ay ugu imani karta? Nooca koowaad insuliintii baanu jidhku soo daynaynin, ganacii baan insuliin ku filan jidhkii keenaynin. Nooca labaadna jidhk insuliintiibaa waxtarkeediibaa hoos u dhacaya. Waqtiga dumarka uurkalena sida nooca labaadin weeyaan, waqtiga ay uurka leedahay buu jidhkii aanu xamili karaynin, aanu insuliintii qaadani karaynin, insha Allah. Marka haddaba waxaan rabnaa inaan ka hadalno yaa soomi kara. Yaa soomi kara? Qof caafimaad qaba, maasha Allah, aan xubnihiisii lixdiisii lixaad u dhammaystirayin, xubnihiisiina ay u caafimaad qabaan, beerkii, wadnihii, keliyihii, ama dawo ha qaata ama iska daay, oo awoodi kara. Qofka aan soomi qofka ay khatarta ay ku tahay waa qofku macaanku saameeyo, keliyihiisa, wadnihiisii, beerkiisii saameeyey. Qof waxaa jira dhiikar qaba, macaan qaba, wadna xanuun qaba, xiiq qaba, wuxuba isu wada raaceen. Qofkaasina hadduu awoodo wuu soomi karaa. Dadkeena dad baa diinta aada ugu adag, iyagoo macaa ku xanuunsanaya soonkii haddana sooma. Laakiin haddii soonkii dhibaato kuusoo keensanayo, waa inaad, ma garanaysaa, fidyad bixisaa. Ilaahayba dee qasab mu kaaga dhigin.
Marka waxaa la doonayaa, muhiimaddu waxa weeyaan uun maanta aan isugu kin yeedhnay in maxay hayday aad bishii Rabadaan aad ka faa'iidaysataan, idinkoona xanuunkiinnii aada la noolaydeen aanay idinka warwarayn. Waxaa loo baahan yahay uun inaad taxadar muujisaan marka la sooman yahay oo aada la socotaan xaaladdiinna caafimaad. Wax kale ma aha waxaan isugu kin yeedhnay, waxa weeyaan inaad Rabadaantii ka faa'iidaysataan. Dee waa inagu waajib, khayr badan baa ku jira. Idinkoo markaa xaaladiinni caafimaadna la socda ayaa loo baahan yahay markaa inaad ka faa'iidaysataan khayrkii bisha Rabadaan. Markaa dee waxaad raacaysaan tilmaamaha ay dhakhtaraddu idiin sheegtay. Qofku waxaa la doonayaa inuu la shaqeeyo qofka dhakhtarkaa oonu isagu dhakhtar isku noqon, waayo qofka dhakhtarkaa dee wuxuu cilmiga u bartay inuu uga faa'iideeyo ummaddiisa. Laakiin hadduu qofku yidhaahdo, maxay hayday, anigu waan garanayaa oo anigaba dawo layma siino, macaan waan leeyahay, wax dawaana ma qaato, dad badan baan aragnaa oo nagu dhacda, moogtahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad maxay hayday talada dhakhtarka si fiican u qaadataan.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.